Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Facalimtu, Rabbiyow, halkaas waxaan ka ogaaday annaka adiga Rabbiyow lam tudif ilasmika, magacaada inaadan ku xidhaynin, ilaa axabba alkhalqi ilayka, khalqigaada ruuxaad igu jeceshahay moogiya, qof kale magacaaga inaadan ku xidhaynin aan meeshaas ka ogaaday. Qaala Allahu tacaala: sadaqta yaa Aadam. Ilaahay wuxuu yidhi: Aadamow, runaad sheegtay. Walowlaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama maa khalaqtuka. Haddownan ahaan lahayn Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigayga Muxamed haddowna ahayn, adiga Aadama kuma abuureen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam koonka iyo kaa'inaadka daraaddiisaa loo abuuray, nuurkiisa wakhtigaasaa la abuuray. Maa zaala yantaqilu nuuruhu min sulbi abin ilaa raximi ummin ilaa Cabdillaahi bin Cabdilmuddalib uma ilaa ummihi. Nabiga nuurkiisa kama uuna zuulin inuu soo guurguuraayo, aabba dhabarkiisa uu u soo guuraayo, hooyo caloosheed ilmogaleenkeeda uu galaayo, ilaa uu ku soo xaadiray hee aabba Cabdillaahi bin Cabdilmuddalib, waa aabbaha tooska u dhalay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dhabarkiisa ilaa uu ku soo xaadiray. Dhabarkiisa markuu ku soo xaadiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, hooyadiisa hooye Aamina reerkeeda waxaa laga doonay yowma alkhamiis, alkhamiisu aluulaa min shahri Rajab. Maalintii hooye Aamina, hooyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, reerkeeda laga doonay waxay ahayd maalin khamiis ah, weliba khamiista koowaad ee bisha Rajab loo yaqaano, waa bisha lagu dheelmiye dhexdeeda nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasaa la doonay. Nikaax saxiix ayaa meesha ka dhacay, ka nikaaxi alislaam, islaamka nikaaxiisa oo kale ah, waa aliijaab waalqabuul, iijaab iyo qabuul. Oo iijaab iyo qabuul maxaa la yidhahdaa? Wiilkaaga Cabdulmudalibow, Cabdilaahi bin Cabdilmuddalib, gabadhayda Aaminaan ku nikaaxay. Cabdilaahi bin Cabdilmudalibow, gabadhaydaan kugu nikaaxay, ma aqbashay? Waa aqbalay. Nikaaxi waa dhacay. Maxaa yeele wixii kaloo la akhriyay waa sunno, khudbada waa sunno. Maalintaasaa waxaa nikaaxi ou dhacay habeenka jimcada habeenka waa jimco, sow ma aha? Jimcada koowaad oo bisha Rajabna waa calool galay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaase cajaa'ib lahayd, waxaa isi soo raacay Cabdilaahi bin Cabdilmuddalib, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii, iyo Cabdulmuddalib oo awow aha isi soo raacay markii la doonayay gabadha barakaysan, waa hooyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wiil iyo aabbihii dhexda markay soo maraayaan, aabba Cabdilaahi bin Cabdilmuddalib, aabbaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo 25 jir ah wakhtigaas, ayaa wuxuu yidhi: Aabbow Cabdulmudalib, aabbahay Cabdulmudalibow, waa yeelaa tahay, socodkaada waa gaaban yahay. Maxaa yeele da' weyna Ilaahay siiyey, 120 sano u gaaray Cabdulmudalib, 120 sano. Markaasuu yidhi: Aabba, socod ma lihid, anigana wiil dhallinyaroo 25 jiraan ahay, iska sii hadaaf, meel maba gaaraysida, xaafad meeshaanaan muraad ka leeyahay, waa ku soo gaaraa, iska soco aabbow. Haya, marxaba. Aabbihii Cabdulmudalib waa iska baxay. Aabbaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aabba Cabdillaahi bin Cabdilmudalib, xaafadduu muraadka ka lahaa ee aabbihii uu kaga fasax qaatay asoon gaarin ayay arrin mucjiso ku dhacday. Maxay tahay arrintaas? Haweeney la yidhahdo Faatimata Alqascamiya, oo gabar qurux badanna ahayd, gabar ahludiinoo diimihii hore wax ka taqaano ahayd, ayaa waddada u istaagtay. Markaasay tiri: Cabdillaahi bin Cabdilmudalibow. Haa. Faatimata Alqascamiya, inaan meeshaan taaganahay ma u jeeddaa? Haa, adaan kuu taaganahay. Oo aniga maxaad iga rabtaa? Waxay tidhi: Qolkaanna geli, anigii adiga waxaan kaa rabaa waxay haween nin ka rabto, ninna uu naa ka rabo. Haddaad iga oggolaatana, laka mi'atan min alibil, 100 geelaan farta kaa saaray tiri. Geel badanay laheed. Xaaraanay ka rabtaa. Marka maxay rabtaa? Nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weel wasakha inay ku shubtay rabtaa. Nuurka intaa la soo ilaalinayo suurtagal ma taha inuu meel wasakha la geliyo? Yaa ilaashanaayo? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jawaabta uu siiyey aan dhegaysanna. Marka aabba Cabdillaahi bin Cabdilmudalib gabayuu ugu jawaabay, gabyaa ayuu ahaa, shaacir ay Carab tidhaahdaa. Markaasuu yidhi: Ama alxaraamu falmamaatu duunahu. Faatimata Alqascamiyay, waxaad i weyddiisata hadday xaaraam tahay, geeriyaa iga sokayso, intaan xaaraam geli lahaa aan dhinto. Garabkeeda uuna maray, waa ku gacan sayray. Aabbihiisuu ka daba tegey uu garabka ka qabtay. Markaasaa gogoshii la galay, waa lisu meheriyey. Dhallinyaro Oo hooye Aamine reerkeeda ah ayaa awoowe Cabdilmudalib soo wadeen, laakiin habeenkaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.